Kusoo dhawaada warka labada duurnimo saacadda Geeska Afrika oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu alaahad awooda leh qadaro qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoomiyey shirka bilaha ee looga hadlo mashaariicda horumarineed ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya loogu deeqay lacag gaaraysa 400 oo milyanka doolarka ah. Bankiga Adduunka ayaa muddo dheer kadib Soomaaliya amaahinaya malaayiin dollar oo lagu maalgelinayo dhaqaalaha dalka. Akhbaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa golaha ammaanka u jeediyey in loo midoobo in dalka Iiraan uusan helin wax hub nukliyeer ah. Mar kale duur wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey shirka bilaha ah ee looga hadlo mashaariicda horumarineed ee dalka, waxaana lagu meelmariyey wax ka qabashada arrimaha u adkeysiga abaaraha. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta faahfaahinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka ayaa halkan kaga arrinsada 45 cisho maanta oo kale mashaariicda ka socda dalka iyo kuwa hortebinta u leh dalkeena sidii loo fulin lahaa. Shirkan uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan ayaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha caalamka. Waxaana maanta lagu ansixiyey mashaariicyo muhiim u ah dalka sida maalgelinta qorshaha horumarinta magaalooyinka oo adkaysiga abaaraha, mashaariicda la xiriirta hanaanka maamul ee maaliyadeed iyo sidii looga qaybgeli lahaa wacyigelinta dakhliga gudaha. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Mashaariicda horumarineed waxtarka u leh waxyaala kala duwan ee ay leedahay ka kooban tahay xukuumadda nabadeenna, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha oo horumar weyn aynu ka sameynay World Banka iyo IMF iyo kulli deyn cafiska, dhinaca ku talagalka doorashooyinka 2020 iyo hirgelinta iyo taabagelinta nidaamka federaalka ah, dib u habeynta dastuurka, mashaariicda gargaarka iyo bani'aadminimo oo wax weyn iyagana lagaga hadlay, qaar ka mid yihiina ku jireen barakacayaasha.
Sidoo kale waxaa si weyn looga hadlay arrimaha nabadeynta dhulka iyo dhismaha hay-adaha maamul goboleedyada.
Oo horumarka aynu ka samaynay nabadda sida ay usoo kabmayso maanta in Muqdisho aynu stadiumka ku daawanayno ciyaarihii tartanka nabadda ahaa ee degmooyinka Xamar, madaxweynuhuna ka qaybgalay tii ugu dambeysay ee soo xidhantay. Markaa shirkaasi shir guul ah oo waxqabadka xukuumadda federaalka iyo beesha caalamka waxay nagala qaban karta lagu soo bandhigay buu ahaa.
Ugu dambayntii shirkan ayaa sidoo kale waxaa warbixinno ku aadan horumarinta ka socda dalka looga dhagaystay iyo waxyaabaha socda mashaariicda wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Ibraahim iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dalka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya loogu deeqay lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo xafiiskiisa maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in lacag fara badan uu adduunka Soomaaliya ugu deeqay kadib markii dib u habeen lagu sameeyey hanaanka maaliyadda dalka ayna ku qanceen beesha caalamka iyo bangiga lacagta adduunka.
Waxaa og tihiin oon idinku bushaareynayaa, anigana afkayga ka qaada, shalay 26, 25-keedii madaxda World Bank waxay waddankan u ansixiyeen $80 milyan oo dollar. $80 milyan oo dollar waxaa weeyaan 60 ka yimi AIDA, qolada la yidhaaho AIDA. Waxa weeyaan AIDA waxa weeye laanta World Banka u qaabilsan in ay siiyaan deeqo iyo deynba, laakiin deyntu ay deyn khafiifa tahay, deeqduna deeqa tahay. Baanku dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waxa weeye marka dhaqaalaha sare u kaco aad deymo waaweyn ka qaadato oo marketka ku shaqale. Tani waxa weeyaan qolada siisa grantka ama deeqda iyo loanka khafiifka ah ama amaahda khafiifka ah ee interestkeedu hooseeyo, waktiguna dheer yahay, grace period badanna leh. Now.
Waa first time jaraa'idkaad ka akhriyaysaa 30kii sane ugu dambeeyey, waa first time qolada AIDA la yidhahdaa ay Soomaaliya lacag siiso. Waxa kale waxay ka imanayeen meelo kale, World Bankna wuu manage gareynayay. First time. Waxaa kaloo ah ayadna waa first time waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg. First time. Waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii la yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen iyo halkaad joogtaan iyo seriouskaad ka tihiin arrimaha iyo commitment dowladda ay leedahay, madaxweyne, prime minister, government, everyone ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta la idinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha. 80-ka milyan ayaa la siiyey, 60 ay ka imid AIDA. Waxaan halkan ka sheegayaa, khalad baa meel ka dhacay baan u malanayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha. Deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error weeye. Ya deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. Now taasi waa taas, waa la isla gartay, waa la soo approve gareeyey. Annaga inoo taala markaa isticmaalkeedana waa la isla gartay. Waa dib u dhiska waddanka wey, dib u dhiska waddanka, ya gaar ahaan quwadaynta hay'adaha dalka si ay wax u qabsan karaan oo dhaqaale u kordhin karaan oo nidaamka transparency-ga u adkayn karaan, ya ayaa lagala shaqaynaya. Weli investmentkii maynaan gaari kara waaweynaa, inkastoo barkeed yahay investment.
Bangiga Adduunka ayaa muddo dheer kadib Soomaaliya amaahinaya malaayiin dollar oo lagu saro lagu qaadayo mashaariicda dhaqaalaha dalka. Warbixintan soo socota waryahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa inoo diyaariyey.
Sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka, guddiga sare ee bangiga oo taageeray qorshaha bahwadaagga Soomaaliyeed ee 4tii sane ee ugu dambeeyey ayaa ansixiyey laba mashruuc oo maalgelinadu ay ku baxayso 80 milyan oo dollar. Guddiga sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 60 milyan oo maalgelin ah oo loogu talagalay qarashaadka joogtada ah ee mashruuca dib u habaynta maaliyadda iyo 20 milyan oo kor loogu qaadayo dakhliga gudaha iyo mashruuca awoodsiinta maamulka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha labada mashruuc ay bixinayso hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa si toosa loo soo marsiin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay samaysay horumar maaliyadeed iyo maamul lagu kalsoonaan karo. Waana markii ugu horraysay oo si toosa dowladda Soomaaliya Banka Adduunku ula macaamilo wixii ka dambeeyey 1991-dii. Mashaariicdani waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerayaan firfircoonaynta iyo dib u qaabaynta khayraadka loo baahan yahay si loo sameeyo kobac dhaqaale. Haddaba muxuu yahay CBF? CBF waxa uu qeexayaa kaabiyadda Baanka Adduunku ku taageero ballaarinta hadafyada dowladda ee daadejinta adeegyada bulshada, dhismaha awoodaha u adkaysiga dhibaatooyinka cimilada iyo in la dhiirigeliyo fursadaha dhaqaale ee dalka ka jira.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan. Waryahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Horitan waxa ay ka mid noqonaysaa ciidanka milatariga kadib markii uu usoo dhammaaday tababar in muddo ah u socday. Waxa ay soo bandhigayaan hadda howlgal ay sameeyeen, balse waa matalaad. Halkan waa xerada Jenaraal Dhagabadan oo tababarka ay ku qaateen, waxaana tababarkooda gacan ka geystay Midowga Yurub iyo AMISOM. Xiritaanka waxaa kala qayb galay Jenaraal Bile Ibraahim, abaanduulaha taakuleynta ee ciidanka milatariga, iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Midowga Yurub. Toddobaadyada soo socda waxa ay qayb ka noqonayaan howlgallada ciidanka ay fulinayaan, kuwaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu sifeynayo.
Sida hadda aad tusteen waa sida dhabta aheed oo ladiin baray waay. Marka waxaan rabaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay inaasan idinkala qaadin, horintiinaas aad noqotaan aasaas dhab ah oo howlgal wadajira fulinaayo inaad ahaataan ayaan jecelnahay. Marka aad baad u mahadsantihiin sidaad oo mataqaana aad u masasheen waxay idin baray aad u muujiseen. Marka raggii idin barayna waa u mahad celinaynaa oo dadkii intaa juhdi geliyey oo waxbarashadiina ku dadaalay, macallimiintii Ama Soomaaliya ha ahaadaano ama EUT ha ahaadaano ama cid kale ha ka yimaadaano oo wax idin baray, aad baan ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaan rabaa inaad dalka ugu faa'iidaysaan waxa aad barateen. Nin walba wixii la baray inuu, ma rabno beri mid inta ka tegay inuu staff noqdo, inuu noqdo mid xafiis fadhiya la fadhiisto ma rabno inaad noqotaan. Waxaan rabnaa wixii laidin baray inaad fulisaan. Marka aada u mahadsantihiin. Haddoodan su'aal, wax su'aal aadan jirin, waxaan ku wareejinayaa.
Waxyaabaha sida gaarka ay u barteen waxaa ka mid ah la dagaalanka kooxaha hubaysan ee magaalooyinka ku dhuumaaleysta, miina baarista iyo fulinta howlgallada qorshaysan.
Horta baahida waxaa lagu saleeyaa hadda waxay jira markaa. Hadda aniga dagaal weyn oo Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti aan kula jirna ma jirte, hoteeladii iyo maqaayadiyaha amniga ka celinayna. Marka waa in la baraa ninkan uusan ku dhammaanin meel cidlaa, si u gaba lahaay, wuxuu geli lahaay, qaabka uu geli lahaay, qaabka u badbaadi lahaay, xataa qofka usan nool inuu soo qabta rabaa inuu dila xataa caqabad waayo. Macnaha xataa waxaa la baraa xuquuq human rightska, qofka la qabto asagoo muxuu ahay nool inaadan dili karin oo ku samaysa gacanta dowladda, Shabaab ha ahaado ama jini kale ha ahaado ama jabhad kale ha ahaado, qof nool oo aad qabatay ama ajnabi ama Soomaali ah ma ogolo xuquuqda bini'aadamka in hore laga dilo.
Midowda Yurub oo arrintan gacan ka geystay waxaa saraakiisha hoggaanka u ah ay sheegeen inay sii wadan doonaan sidii ciidanka looga caawin lahaa dhanka tababarada. Cali Axmed, SNTV, Muqdisho.
Shirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay amniga iyo dardargelinta barnaamijka isxilqaan ee xukuumadda. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Shirka degmooyinka oo toddobaadkii mar la qabto, kaasoo looga hadlo dardargelinta waxyaabihii u qabsoomay maamul gobolka Banaadir iyo wixii aan qabsoominba, waxaa shir guddoominayay kulankani guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Shirka qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsanaa sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka Hisilqaan oo qaybo ka mid a degmooyin gobolka Banaadir iminka ka socda, iyo sidoo kale arrimaha amniga oo uu maamul gobolka Banaadir tilmaamay in uu xoogga saari doono, islamarkaana ay socdaan qorshooyin kala duwan oo lagu xoojinayo amniga caasimadda, taas oo iska kaashanayaan ciidamada amniga, maamulada degmooyinka iyo shacabka caasimadda ku nool. Sidoo kale waxaa barnaamijka aada loo falanqeeyey ciyaarihii kala duwanaa ee ka socday degmooyin gobolka Banaadir, gaar ahaan ciyaartii habeen ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo ay isugu yimaadeen degmooyinka Shibis iyo Waaberi, waxaana loo hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale degmooyinkii ciyaarahaasi ka qayb galay. Guud ahaan maamul gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa iskula dardaarmay in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda, si caasimadda ay ula mid noqoto ama ay ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa si guud warbaahintu la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Sidoo kale waxaa loogu hadlay nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, iyadoona la dardargelinayo barnaamijka Isxilqaan uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu iclaamiyey ama ballan qaaday in degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ay dhowaan qaraxyada ay ka dhaceen in lagu dhisi doono barnaamij Isxilqaan. Sidoo kale maalinta berita ahna ay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay isla iclaamin doonaan barnaamij Isxilqaan ah oo ujeedkiisu yahay waxbarashada, kaasoo loogu magacdaray Bar ama Baro. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan bilaabayaa sidii ay dib u dhis iyo weliba nadaafad iyo dib u dhisba loogu samayn lahaa xarunta Stadium Muqdisho, oo ah garoon runtii ay u baahan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ee isboortiga markaasi qayb weyn ka qaadanaya.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soo bandhigtay xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gawaarida dhulka. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guuda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Cali Gacal, ayaa sharaxay xeerkan ee dib u eegista oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.
Runtii munaasabaddan waxay ahaaday kaliya inaan maanta lagu iclaamiyo xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka. Sida aad ogtihiin, dalkaynu wuxuu lahay shuruuc Shuruucdaasu laakiin waxa waaye dadki waa hilmaameen. Kaliya xeerkaani waxa waaye xeer shuruucdii jirtay in lagu dhaqmo lagu amraayo waaye. Marka shuruucda in wax laga bedelana way noo socotaa. Sida hadda waxaa process noo ah sharciga wadamarista Traffic Act.
Cabdulaahi Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, ayaa sheegay in ku dhaqanka xeerkan uu muhiim u yahay guud ahaanba dalka.
Runtii xeerkan maanta wasaaradda gaadiidka soo bandhigaysa waa xeer aada muhiim u ah gaadiidka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka ka shaqeeya sidii aynu u horumarin lahayd. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan rabo aniga inaan dul istaago waa saddex qodob. Qodob koowaad waxaa waaye xeerkan wuxuu xusayaa in dhammaan gaadiidka afarta lugood leh, saddex lugoolaha, laba lugoolaha, nooc raba ha noqdo, in maanta wixii ka dambeeyo diiwaangelin cusub lagu samayn doono.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoon sharciga u hoggaansamin.
Waxaa ugu muhiimsan amniga in la ilaaliyo. Si amniga loo ilaaliyo marka sharcigani ayaan soo saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala berri waxa ka bilowda sharcigan inuu uu dhaqan gelayo. Waxaa nala jooga trafikadii oo sharcigaas enforcement ku samayn doono insha Allah tacaala. Ka bilaabata berri baabuurkii jabiya shuruucdan gaadiidka jabiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, waddadana waa laga saari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shuruucdani waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baabuurta aanan lahayn, aanan badqabkoodu fiicnayn, sida kuwa aanan muraayadaha lahayn, breegooda aanan diyaar ahayn, kuwa modificationska lagu sameeyey ee aan waddanka aan amnigiisa wax u dhimay, intaas oo idil in laga saaro.
Cali Cabdulqaadir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Khiyaartina daawatahay, waxaa halkaasi ku eg warka labada duurnimo saacadda Geeska Afrika oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono tibrarkan oo kale, nala kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.